15-ka bisha Dilqicda sanadkana markuu ahaa 12-ka hijriga, macnaheeda waxaa 1430 iyo dhowr sano ka hor, waxaa dhacday arrin cajiib badan ka dhacday magaalo la yidhaaho Firaad. Arrintaas waxay dhexmari doontaa muslimiinta oo kaligood ah oo Khaalid bin Waliid hogaaminaya iyo gaalada adduunka joogta markaas oo midooday. Xataa gaaladii isnacbaneed, Roomaanka iyo Fursiga, weligood way isdagaali jireen, 1000 sano ay isdagaalayeen. Laakiin muslimiinta markay soo baxeen oo Khaalid bin Waliid ciidamadii soo baxay oo la hor istaagi waayo, waxay go'aansadeen marka inay midoobaan. Khaalid bin Waliid sayfullahi almasluul radia allahu canhu ayaa dagaal Qaadisiya markay dhacday uu gaalada Roomaanka uu kusoo jebiyey. Waxay go'aansadeen marka Roomankii inay dhahaan ninkan saan ku hor istaagi karna keliya waxaa waaye inaan midoobno. Fursiga ay weligood isdagaali jireen ayay midoobeen. Intaa keliya kuma ekeena, qabaa'ishii Carabta ahaa oo ayagana gaalada ahaa, qabaa'il Carab waxaa jira, qaar waxaa jira Christiana jira iyo qaar sanamka caabudaa jira. Qabaa'ilkaas waxaa ugu waaweynaa waxaa ka mid ah Thaqliba ugu weyn oo qabaa'ilka ugu xoog badnaa ka mid ah, Iyaadaa ka mid ahayd, Nimraa ka mid ahayd, qabaa'il waaweyn. Qabaa'ilkaas wada socdo iyo dowladda Roman oo socoto, Fursigoo wada socdo ayaa midoobay. Waxay u midoobeen inay burburiyaan nuurkan soo baxayo soo socdo ayay u midoobeen. Magaalo la yidhaaha marka Firaad ayay isugu imaadeen. Ciidamada gaalada markaas oo midoobay 100,000 way ka badan yihiin. Muslimiinta Khaalid bin Waliid hogaaminayna waa 15,000 keliya waaye. Maxaa dhacay marka? Meesha waxaa ku yaala webiyaa ku yaala, Furaadaa ku yaalo. Gaaladii meeshaanay taagan yihiin oo midowday, Roman, Fursigii iyo saddexdii qabiilo oo Carabta idiin sheegayay oo geeskan taagan, iyo ciidamada muslimiinta oo Khaalid bin Waliid oo geeskan ka taagan yahay. Khaalid marka meeshuu gaaladii marka way dhibsadeen, lan waa badan yihiin, ciil waxaa ahaay ninkaas in uu gudbi karna, webigana yaallo. Ninka qaa'id Ruuma maalinta meesha inuu soo istaagay wuu qayliyey, wuxuu yidhi noo soo gudba ama aan idiin soo gudubno. Khaalid bin Waliid wuxuu yidhi marka noo soo gudba, because gaalada lama aamini karo, waxaa laga adoo dhexa soo maraysid inay hub kugu soo ay gamuun ku soo tuuraan. Wuxuu yidhi noo soo gudba. Waxay dhahan gadaal u noqo. Wuxuu yidhi mayma noqonayo, ilaa kal waxaan idin ballan qaadaa ilaa aad soo wada gashaan dagaal idinkuma qaadayo. Fiiri islaamka sharaftuu leeyahay, hadduu ballan qaado kama baxo. Waxay dhaheen haye waaye, ayagana waa ogyihiin hadduu qofka muslimka ballan qaado kama baxaayo. Ma ka noqonayo meeshaan joogi lana meeshaan ugu talagalay waay, laakiin waxaa idin ballan qaadaa inaan dagaal idinku soo qaadan, seefna idinkugu soo tuurin, gamuuna idinlagu soo tuurin. Gaaladii waa soo wada gudbeen kulligooda, meeshaa la isu yimid, dagaalkaa bilowda. Muslimiinta marka maadaama laga badan yahay 100,000 ay ahaayeen, waxay go'aansadeen marka laba qeyb inay isu qeybiyaan, qeyb oo hal mar soo wareys aan isqeybin iyo qeyb oo gadaal loogu talagalay ciidamada gadaal inay gadaal ka maraan, gaalada ay gadaal ka maraan, buundooyinka hadday jabaan ee meesha u taagnaa. Subxaan Allah, 15,000 ayay waxay ku fikirayaan ciidamada 100,000 inay jibiyaan. Gaaladaasi u socotay 100,000 aan nahay, 15,000 wax ma ahan, kibiraa ku jiray. Dagaalay soo qaadan ayagoo kibirka ku jiro, muslimiinta oo socoto dhaxda qalbiga laga dhuftay, gaalada laga dhuftay, way kala jabeen. Haddana mar labaada la isku dhacay. Almuhim markay arkeen inay meel dhaaf weyn oo aad igu jabaan, dad badan ay ka dhammaadeen, waxay go'aansadeen marka inay baxaan. Cararkii carar ayaa meesha ku sugaya marka ciidamada muslimiinta ogaayeen nimankan inay soo jabaan. Subxaan Allah, fiiri, 15,000 ayaa waxay ku fikiraysaa inay jibiso 100,000 ku fikirayso. Ciidamadii rabta inay jabto, Khaalid bin Waliid ciidamadiisa ayaa meesha ku sugayay. Sidii ayay ku jabeen, gaaladii ay ku jabeen. Marka arrimahan oo muslimiinta in loo midoobo waa arrin weligeed jirtay waaye. Muslimiintoo yar oo 15,000 ah ayaa waxaa u midowday Fursigii oo 1000 sano jiray, Roomaankii ama Roma oo iyadana kun iyo dhowr sano jirtay, weligood isdagaalayay, cadow ahaayeen. Waxay ku midoobeen, ay u midoobeen siday muslimiintan ku burburin lahaayeen ay ku midoobeen. Weligood waa isdagaalsanaayeen, laakiin caduwa caduwi sadiiqii oo kale waa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qadri jabkay qaadeen, waa jabkii ugu dambeeyey. Fursigan uu ku burburay, Romaanna uu aga soo baxay, Shaam aga soo baxay, uu ku soo aruuray Qustantiniya uu ku yimid ama Istanbul uu ku yimid. Istanbulna markii dambe dowla alcuthmaaniya waa tay furtay waaye. Marka dhowr qodob aan arrintan ka qaadayna. Tan koobaad, muslimiinta ku bishaaraysta, culeysaa na haayo, dhibaataa lagu haayaa, madaxana laga jibinoyaa, laakiin ku bishaaraysta nasr waa imaana, ina nasra Allahi qariib, laa shaka fi hada. Taas waxaan rabaa inaan idinkugu sheega waxaa waaye muslimiin badanaa niyo jabsan, muslimiin badanaa dhibaataysan, muslimiin badanaa oynayso, muslimiin badanaa walwalsan. Laa taxzan, ha walwalin, hana murugoonin. Waxa keliya u baahannahay waxaa waaye inaan Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigeena aan ku xirno.
Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Waxaa loo baahan yahay qalbiga in Ilaahay lagu xiro. Yes, dadka mujrimiina joogo, madaxda haysta, dad waxaa jiro oo rabin inay soo baxaan. Adiga waajibka ku saaran maxaa waa? Aniga adiga shacabka waajibkana saaran waxaa waaye inaan Ilaahay ku kalsoonaano guushiisa inay imaanayso, inaan Ilaahay barino inuu Islaamka cizigii u soo celiyo, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarano, camalkiina laga rabayna inaan sameyno. Ugu horeyso inaan caqiidadeena saxno, ictiqaadno annasr maca asabr waaye, wallaahu qaadirun calaa kulli shay. Intaasaa loo baahan yahay, juhdiga loo baahan yahay qof walbana wuu yaqaanaa. Dadka muslimiinta ha loo duceeyo meel walba ay joogaan, annagana aan isu duceyno. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ha walwalin, ha walbahaarin, ha murugoonin, muslinaad tahay, madaxaaga kor u qaad insha Allah tacaala. Waxaan idiin bilaabi doonaa, aan silsilo dhan ka samayn doonaa insha Allah tacaala, macaarig ay muslimiinta ayagoo 10% dhameen ay ku guuleysteen. Hadda waqtigii loo baahnay waa muslimiinta niyadda in loo dhisa waaye. Hawalwelin, islaamka weligiis wuu jira ilaa maalinta qiyaamo. Qofka muslimka sharafuu ku noolaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Laa taxzanuu, hawalwelina, farxa, bishaaraysta, bishaarada way imaanaysaa, khayr wuu soo socdaa, laakiin waa noola imtixaama. Dahabka waa aragteen oo la xirto quruxda badan, waa la biru ahaa, waa la gubay, waa la garaacay, waana la soo jarjaray. Mindidan aan wax ku jarana waa aragtay, biray ahayd, waa la gubay, waa la garaacay, waa la soo jaray, kadibna waa la afeeyey. Sidii aan ugu socoto, annaga dadka ugu qiimaha badanaanahay, muslimiinaan nahay, waa noola imtixaama. Ilaahi subxaana wa tacaala caalamka asiga gacanta ku haayo, amruhu bayna alkaafi wanuun, kun uu leeyahay fayakuun. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu arko yaa arintiisa amarka Ilaahay yaa qaadanayo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qalbigeena Ilaahay aan ku xirno, Ilaahay aan tala saarano, diinteenna aan barano, sunnada ha la barto, nebiga taariikhdiisa ha la barto, caqiidada ha la barto, caruurta niyadda ha loo dhiso. Islaamka asigaa soo noqon doono, adduunka asigaa maamuli doono biidni illahi tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Muslinaa tahay, madaxaaga kor u qaad, ha walwalin, hana walbahaarin, hana murugoonin. Adduunkaa soo xukuntay, waana xukumi doontaa maalin kale insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum. Walaalaheena aan duceyno. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah kusiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.